لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال.
Ramadaan diyaar ma u tahay? Ciwaankaasi muxaadaradu, yaclam Allah, Ilaahay baa og inaan anugu aan u baahanahay inaan nafteyda weydiiyo intaanaan muxaadarada aanan idinkala qaybgelin. Haddii zamankii salafka la joogi lahaa iyo waqtiyadii wanaagsanaana, aniguna su-aashaa ismaan weydiiyeen, idinkuna su-aashaasi ismayna weydiiseen, waayo xaalkooga iyo xayaatadoodu waxay ahayd mid aada iyo aada ugu duwan xaalka inagu aynu maanta ku noolnahay iyo sida duruufteennu ay tahay. Sida laga soo wariyey salafkii ridwaan ullahi tacaala calayhim, waxaa la yidhi 6 bilood ka hor ayay Ramadaan u diyaargaroobi jireen, way odhan jireen: "Ilaahow, Ramadaan na gaarsii." Ramadaan markay khayr iyo cibaado iyo khashye Alle subxaana wa tacaala iyo baryo Alle subxaana wa tacaala ay baryayaan iyo taraawiix iyo tilaawada Qur-aanka ay ku dhammaystaanna, 6 bilood oo kale ayay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryi jireen inuu ka aqbalo Ramadaan. Laakiin zaman kastaaba raggiisa ayuu leeyahay, waqti kastaana duruuftiisa ku gaarka ah ayuu leeyahay. Taasi ayaa maanta keentay inaan anigu aan isweydiiyo awalan wa qabla kulli shay, Ramadaan talow anigu diyaar ma u ahay? Walaalahayda muslimiintina Ramadaan diyaar ma u yihiin? Intaanan muxaadarada sii dhex gelin, ikhwaani, waxay ila tahay sida ay culimmadeenu jazaahum Allah khayr ay noo sheegeen, u diyaargarowga bisha Ramadaan loo diyaargaroobayaa waxay leedahay muftaax ayay leedahay, muftaax iyo albaab laga galo. Qofka aan albaabkaasi ka soo gelinna wuu ku hungoobayaa Ramadaan, kamana faa'iidaysanayo bisha Ramadaan. Albaabka la doonayo in laga galo isticdaadkaasi iyo istiqbaalka Ramadaan loo diyaargaroobayaa waxa weeyaan waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu quluubteenna ku weynaado oo cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay quluubteenna ay noqoto mid ku sugan oo ku xeel dheer. Limaada, ikhwaani? Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala weyneeya ee cadamadiisa qalbigiisa ka dareemaa, waxa aan shaki ku jirin inuu awaamirtiisa iyo nawaahidiisana uu weyneyn doono. Laakiin qofka aan Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa aanu ku weyneyn, wuxuu noqonayaa qof aan danayn awaamirta Ilaahay iyo nawaahidiisa. Aduguna, ayuha alakh wa ayatuha alukht, waxaad si dhab ahaan aad isku weydiisaa: waa maxay dareenka aad Ilaahay ka qabtaa? Waa maxay dareenka aad Rabbiga iyo khaaliqaaga aad ka qabtaa? Ilaahay subxaana wa tacaala ma yahay mid ku weyn qalbigaaga? Salaad kasta Allahu akbar baad tiraahdaa, ee ma fahansan tahay wuxuu macnaheedu uu yahay kelmaddaasi Allahu akbar? Ma og tahay inaad leedahay Ilaahay baa wax walba ka weyn, Ilaahay baa adduunyada ka weyn, Ilaahay baa xoolaha iyo maalka Ilaahay baa subxana wa tacaala ka weyn, kula shayin yadharu fi hada alwujuud Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka weyn? Adiguna Ilaahay weynee oo Ilaahay subxana wa tacaala qalbigaaga ha ku weyneeyo. Haddii aanad Ilaahay subxana wa tacaala qalbigaaga aanad ku weyneyna, waxa kugu adkaanaya, ikhwaani, inaad weyneyso awaamirtiisa iyo nawaahidiisa. Taasi waa mid. Marka arrinku wuxuu noqonayaa waxa weeyaan waa sirtaasi qalbiga qofka bini aadmiga ku jira oo ah xubullahi subxaana wa tacaala, inaad Ilaahay jeclaato oo qalbiga aad ka jeclaato, iyo inaad Ilaahay subxana wa tacaala aad qalbiga aad uga khuduucdo. Ilaahay baana og maa fi lquluub, waxaa quluubta ku jira waa sir Ilaahay subxana wa tacaala aan lala wadaagin. Safkaasaynu wada taagannahay, nin walba Ilaahay baa sirtiisa og, nin walba Ilaahay baa subxana wa tacaala og wuxuu qalbiga uu ku qarsanaayo. Laba qof oo safka hore wada taagan ayaa laga yaabaa in farqiga u dhexeeya labadooda salaadood uu yahay maa bayna asamaai waalard, samadii arlada waxaa u dhexeeya. Ikhlaasku waa arrin cadiima. Asidqu maca Allah waxa weeye waa sirta Liibaanta weeyaan asidqu maca Allah, waa sirta liibaanta iyo falaaxa iyo fawska uu qof walba oo mu'mini u higsanayo. Ramadaan, Ramadaan ikhwaani, waxa weeyaan waa shahru alcibaadaat, waa shahru altaacaat, waa shahru albarakaat, waa shahru taraawiix, waa shahru alqur'aan. Waa bil waxaasoo dhan kulansatay oo dadkii saalixiintaha raximahum allahu tacaala, salafkii ay u kala baratami jireen. Adigana waxaa lagaaga baahan yahay bad horta inaad kala tartiibiso noloshaada. Maxaad adduunyada ka doonaysaa? Hankaaga iyo hamigaagu muxuu yahay? Maxaa kugu weyn? Qasdigaagu waa maxay? Nolosha ujeeddada aad ka leedahay waa maxay? Realitiga iyo runtu waxa weeyaan, ayuha alikhwa walakhawaat, inagoo runta isku sheegaynaa, adduunyadu waa maalmo gaagaaban weeyaan, waa maalmo tirsan. Adduunyada waa laga hayaami doonaa, hooygii aakhira ayaa dambeeya, xabaal baa ina sugaysaa, in laysa saari doono iyo laysa soo saari doono iyo bacthi baa inaga dambeeya. Waxaa inaga dambeeya maalin Ilaahay subxaana wa tacaala lays hortaagi doono oo ah maalin weyn, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Qof walbaabana wuxuu Ilaahay la hortegayaa wixii uu shaqaystay iyo wixii uu kasbaday, uu ku kasbaday adduunyadan. Ogow akhi, oo runta isku sheeg in wax allaale wax kaa horeeya aanu jirin bacda raxmat illaahi calayhi, bacda raxmat illaahi subxaanahu wa tacaala. Wixii aad shaqaysatay eed kasbatay waxaan ahayn kaama horeeyo. Hadduu khayr yahay khayr baa kaa horeeya, hadduu shar yahayna shar baa kaa horeeya. Ee fadhiga ka kac oo dadaal oo u diyaargaroow bishii Ramadaan, u diyaargaroow. Arrin kale oo isna u baahan in la isxusuusiyaa waxa weeyaan, adduunyadan xitaa aynu ku noolnahay, wax walba oo weyn oo qofku ku ididiiloonaya inuu xaqiijiyo waa inuu u tabco weeyaan. Nin aan tacab ogolayn adduunyada heli maayo. Wax waloo cadiima, hadaf waloo cadiima, waxaa lagu gaadhaa in raaxada laga tago, in la dadaalo, in la tabco ayaa lagu gaadhaa. Raaxada aakhiro, ikhwaanii wa akhawaatii, laguma gaadhiyo fadhi. Ninka raaxada adduunyada doorbida waxaa dhaafaysa raaxada aakhira dhaafaysa. Ninka adduunyada isdhigta waxa dhaafaya fawz iyo falaax weyn oo aakhiro sugaaya. Addoomaha Ilaahay susuuban Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteenba haynaga dhigeen. Sidaasi aawadeed ayaa waxa lagaga baahan yahay inaad nafta runta u sheegto oo tiraan: nafyey waan ku daalinayaa, nafyey tacab baa i hor yaallaa, laakiin waa maxay raaxadaadan doonayaa? Mid salafkii ka mid ahaa, culimmadii salafka, ayaa waxaa lagu arkay cibaado aada u fara badan iyo daal u fara badan baa lagu arkay oo isku daalinayey, cibaadada isku daalinayay. Markaasaa lagu yidhi: maad naftaada u raaxaysid baa la yidhi, oo juhdigan faraha badan iyo dadaalkan faraha badan iyo cibaadadan faraha badan maad ka nasatid? Wuxuu ku yidhi: raaxataha uriid, raaxataha uriid, raaxadeeda ayaan doonaya buu yidhi. Macnihu waa maxay, ikhwaani? Dadka ahlu diinka iyo ahlu cibaadihi ee cibaadada nafta ku daalinaya ee nafta ku qasbaya waxa weeyaan waa maxay sababta ay u daalayaan? Waxay nafta inay u raaxayaan bay doonayaan. Raaxada dhabtina, ikhwaani wa akhwaati, waa raaxada aakhiro weeyaan. Waayo waxaad ii sheegtaa ninku waaray raaxada adduunyo. Nin walba oo sariir ku dekeeya soo deg baa ka dambaysa. Nin walba oo la foolodeeyo qabriga la foolodeeyo oo ubax lagu shubo, qabrigaasi ayaa sugaaya. Nin walba oo ku raaxaysta naciimka adduunyada, ama maal ha noqoto, ama dumar ha noqoto, ama awlaad ha noqoto, ama waxay doonto jaah ha noqotee, waxa weeyaan xabaal baa sugaysa. Nacashkaasi ayaa lagu qaadi doonaa, saddexdaa maro ayaa lagu duduubi doonaa, iilkana waa la dhigi doonaa. Laakiin ninka caqliga leh, ikhwaani, waa ninka aakhiradiisa u shaqaystaa ee ogaada in raaxada aakhira ay tahay raaxada weyn, inay raaxada aakhira tahay naciimka ay dadkii saalixiinta ay habeenkiina u soo jeedi jireen, maalintiina u soomi jireen, cibaadada Ilaahay subxana wa tacala ay ku dadaali jireen, xaaraanta ay iska ilaalin jireen, waalidkooga ay baariin u ahaayeen, xuquuqda bini'aadmiga ay ku leeyihiin ay siin jireen. Waa raaxadaasi aakhiro. Innaguna biidni illahi tacaala wa fadlihi wa manihi waxa inuu Ilaahay ka baryaynaa inuu yani hankaasi ina siiyo, inuu idiiladaa weyn inaga dhigo kuwa u nool oo higsanaya siday fii jannaati naciim ayay u geli lahaayeen, Ilaahayna subxana wa tacaala uu raalli uga noqon lahaa.
املأ الأرواح حبا أبيضا، وانسى آلاما قضت فيما مضى. هذه الأيام تحلو بالرضا، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال.